Ee magaalada Hargeysa dhacdo fool xun oo qarankan iyo dalkan iyo dadkanba khatar ku ah oo sababi karta isku dhac bulsho iyo isku dhac taageerayaal. Xalay toole xusbiga Waddani xafiiskiisa cusub ee degmada Axmed Dhagax rinjigii xusbigeenu maranay waa laga bedelay, waxaana lagu shubay Gacmo Dheere, waxaana lagu shubay, waxaana la mariyey saliidajiin iyo rinjiyo kale oo lagu baabiiyey calankii xusbiga Waddani ee marsanaa gurigaas. Booliska, rugta booliska ee degmada Gacmo Dheere waxaanu u gudbinay dacwaddii aanu qabnay, waana taas dacwaddii iyo wixii aanu ka cabanaynay. Booliskaanunu ka warsuganaa sida ugu dhaqsaha badan inay nooga soo jawaabaan falkaa foosha xun ee ka dhacay. Sidaynu wada ogsoonnahay, xafiisyada xusbiyada qaranku dhammaan dalkay ka furan yihiin, degmo kasta iyo tuulo kastaba. Maynaan arag degmooyinka kale Hargeysa xafiis ay ku leeyihiin xusbiyada qaranku, amba maxaafadaan ama mucaarad ahaadaana, rinji la marinayo. Maynaan ku arag xafiisyada dalka ee xusbiyada uga furan gobolka Togdheer degmo ka mida ama Burco oo wax la marinayo. Maynaan arag gobolka Saaxil iyo degmadiisa Berbera xusbi xafiis xusbi oo calankiisa laga masaxayo. Maynaan arag degmada Gabiiley, maynaan arag degmada Salaxley, maynaan arag degmada Oodweyne. Laakiin dhacdadaas dhowr jeer bay soo noqnoqotay. Markaa waxaanu u sheegaynaa xusbiga Kulmiye, eeduna xusbigaa Kulmiye ayay dul soo hogan tahay oo waayo magaciisa lagu qoray. Markii laga masaxayey rinjiga xusbiga waxaa la mariyey saliidajiin magaca Kulmiye lagu qoray. Markaa waxaanu booliska u sheegaynaa inay saa ugu dhaqsaha badan dacwadayada nooga soo jawaabaan. Cidda ku eedaysana waa ciddaa ku qoran gidaarka ee lagu qoray ee taageerayaashaas ku qortay. Markaa amniga dalka iyo wadajirka midnimada iyo midnimada shacabka ayay xusbiyadu dee ka shaqeeyaan. Xusbiyaduna qaranka way ka wada dhisan yihiin, midba tuulo kama dhisnaa. Markaa xusbiyadu ha u sugnaadaan dalka dhammaantii xafiisyadooda. Intaana waxaan raacin doonaa gudoomiye ku-xigeenka oo garabkayga taagan, Weli Jaamac.
Soomaalidu waxaa tidhahdaa bida ma waantowdo, bahal hoosena qaniinka ma daaya bay yidhaahdeen. Marka sidii Kulmiye caadada u ahayd ee uu ku soo caan baxay, ee ahayd kala qaybinta bulshada, ee ahayd isku horkeenka, ee ahayd isku dirka, ee ahayd inuu naxli ummadda dhex dhigo, la eeday oo la aashay, ayaa dee sidii caadadooda ahayd waxay weerareen xafiiskii uu xisbigu ku lahaa degmada Gacmo Dheere, gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa. Marka guriga boodhkii runtii waa la furay, boodhkii xisbiga gudaha la geliyey oo wax damage lama gaarsiin, laakiin waa laga furay guriga. Calaamadii uu lahaa xisbiga oo dee xisbi qarana runtii waxaa lagu bedelay calaamadda xisbiga muxaafidka Kulmiye. Haddii runtii saynu wada ogsoonnahay, haddii xisbiga Waddani uu ku nabadgeli waayo Juun, uu ku nabadgeli waayo Koodbuur, uu ku nabadgeli waayo Qacma Dheere, uu ku nabadgeli waayo Gebiley, oo deegaan la ugaarsado, deegaan la ugaarsadaa, deegaan la ugaarsaduu leeyahay. Waxaan ugu bashaaraynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo haddaan nahay xisbiga mucaaradka Waddani, nabad baanu jecel lahay, wadajir baanu jecel lahay, in dalkan iyo qarankan runtii laga badbaadiyo gacanta inuu iminka xisbiga Kulmiye ku hayo oo aanu aaminsannahay inuu duminayo. Ayaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cali Dhuux, Allah u naxariistay, silsiladdii Guba, ayaa wuxuu yidhi naagahan ilmadii duugaya diliilyadu hayso daa'imaha haddaydaa ahayn daqa xaqini buu yidhi. Waxaanu arkaynay dumar ooyayo wiig dhoweyd oo maxaabiistii ciidankii la hayay ka barooranayey. Waxaynu shalay arkaynay in ninaan qabo inuu youtuber beenaala yahay oo dadka isku dira Balligubadle loogu sameeyey runtii qado, inkastoo shacabka reer Balligubadle ay gobonnimo muujiyeen oo ay isu dhigeen in ahaayeen hooyadii halganka. Runtii ammaan badan aan u jeedinayno. Waxaynu arkaynay dumarkaa barooranayey waxay ka barooranayeen in aan ay maxaabiistii la hayay ay la soo hadlayaan, ay leeyihiin waxaanu jidiinka marino noo soo dira, isagana kumanaan doolar bay dowladdu ku bixinaysaa. Nin baa goor dhaweyd wuxuu ii sheegay aanu saaxiib nahay, ayuu yidhi xalay shalay dee jimcihii ayaan is yidhi xaaskaagu 200,000 kun carruurta hilib iyo maraq ha u soo siiso. Ninkaygii maraqa sugayey buu yidhi ayaa qada tegey, deetana beriis cad baan u tegey. Waxaan ku yidhi islaante ee soo nigii lacagta kuu diray maxaad aniga carruurta bilaa maraq nooga dhigtay? Waxay tidhi qoladii maxaabiista ahayd ee Laascaanood ayaa ila soo hadashoon u diray.
Marka xukuumadda saraakiisheedii ciidanka halkaa ay marayaanee la hayo ee u quuri weyday laba kumanaanka dollar Ibraahim Caydiid ku bixinayso, u quuri weyday inay dumarka ooyaya ee barooranaya ay siiso oo ay tiraahdo waar jidiinka ha ku qooyaane, bal waxaad yeeshaan maalinta idila soo hadlaan iskaga rido wax u dira, ayaa maantana intay ummadda isu soo hortaagto doonaysa inay qaybiso, doonaysa inay iska hor keento. Ta kale waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto arrin yaroo runtii aan aaminsanahay inay jirto. Wiigan dhoweyd waxaa jirtay fanaanadda Ugbaad Aragsan oo la xidhay. Waxaa jirta in laga farceliyey, falkaa laga celiyey runtii ka xisbi ahaan waanu ka xunnahay. Waxaan doonaynaa xumaanta inaynu xumaan u wada aragno, samaantana aynu samaan u wada aragno. Markaa aan qalashaan aan loo arag hadday Ugbaad Aragsan oo lahayd Muuse xilka hay-ada u qalmaa, waa mujaahidad bay nagu odhan lahayn oo xijaab bay xidhnayd markii ay hadlaysay, markaa dee markaa iyo niqaam bay xidhnayd bay nolol lahayd. Marka calaa iyo kulli xaal waxaan u jeedaa uun bayt alqasiir waxa weeyaan uun Kulmiye waxaan aaminsanahay inay cibaado tahay in waddankan laga qabto oo ajar loogu qorayo qofka ka codeeya. Guriga runtii anigaa shakhsiyan soo kareeyey oo mas-uuliyadda xisbiga u qaabilsanaa anigaa kow ka ahaa. Guriga 2 sano kontraga baanu la gallay. Guriga qolo Ciise Muuse Maxamed Ciise si fiican bay nooga kareeyeen, inkastoonu si fiican u kaftannay haddana gurigaa waxaan aaminsanahay wax alyaalo wax xaggiisa ka yimid inaanay jirin. Laakiin dee kolley qolada Kulmiye oo aan aaminsanahay qolo aad u dhib badan inay yihiin oo ku macaasho kala qaybinta iyo iska horkeenka bulshada, oo aaminsan wax alliyaalo waxay dalkaa iyo dadkaa maanta ka iibinayaan oon ahayn qabyaalad iyo qarmuun aanay jirin, oo ku guuldaraysatay ummadda inay himiladooda iyo hiigsigooda iyo horumarkooda ay kasbadaan, ayaa waxay noqdeen inay xinjira fajaas weeraraan oo dabeetana dadka laysku diro oo meel xun ay ku wareegaan. Marka taasaa keenaysa inay dee kolley way jirayaan, dee dumar baa barooranaya, Muusaa la diidan yahay, deegaankiisibaa xisbigii Wadan lagu soo war. Xisbiga dee Wadan Yuhuudi male, waa xisbi qaran, degmo kasta uu ka tartamaya, sidaa Kulmiyaba degmo kasta uga tartamayo. Dee shalayba ka yaray maarayaha, muxuu ahaa maarayaha dee airportka markuu ka dhex barooranayay reerkooda uu lahaa noo codeey iyo noo mashxarada, dee adeer cidimay shiideen. Marka waxaan leeyahay uun waxba soodhahayaynaa isku kicina, Kulmiya wuu tegayaaye yaanu idin sahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, horta waxaa la isku haystaa Khadarow kira maaha. Kirada annagaa haysana, 2 sano kontaragaanu guriga ku kiraysanay. Gurigaas dadkii naga kireeyey ammaan iyo sharaf iyo cis bay ku mudan yihiin. Wax alyaale wax eedoo halkaa ka jirtaa ma jirto, laakiin waa weerar qaawan oo aan geedna loogu soo gaban oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddan maanta madaxleedkeedu dhammaaday ee ulaha boocaa ku tukubaysa ee sii tegaysaa ay runtii aan qaabo inay harraatay ay nagu sii dhufanayaan una yihiin. Shacabkana waxaan leenahay cagaar dhulka ku haya, Kulmiye ugu tegaya. Horta dabcan annagu booliska Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku kalsoonnahay, iyagaa nabadgelyada u qaabilsan, waanu sugaynaa, waanu ka war sugaynaa. Si fiicanna runtii qoladaa rugtu way noo soo dhoweysay oo nin taliya runtii aan aad iyo aad u ammaanayo, balse magaciisa aanan imika garanayn, ayaa runtii aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Wuu ka xumaadeen nimankii booliska runtii qoraalka naga qabtay. Markiina runtii askar baa nala raaciyey, gurigii waa lasoo sawiray, waa baadhis bay ku maqan yihiin. Balse annagu imika saxaafadda waxaanu idiila waraagnay uun inaanu booliska ka warsugayno Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin walaal, hadday dhici weydo oo xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan wax uga qaban weydo, dee dabcan bini aadan baynu nahay, arrintaasi nabadgelyo darray keenaysaa, amba tu caasimaddaabay keenaysaa, amba tu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaba waxyeeshay keenaysaa. Taageerayaashu inay isku dhacaan baanu ka baqanaynaa. Annagu saaka waanu karaynay inaanu annaguna xafiisyada Kulmiye gebigoodaba soo rafaacno, waanu karaynay, laakiin waxaanu tixgelinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tixgelinaynaa. Annagoo taa ka duulayna ayaanu annagu u dacwoonnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u qaabilsanya boolisku in arrintaa wax nooga qabtaan. Iyagaana nu daba fadhinaa, waxaananu sugaynaa wiigaga soo socda iyo maalmaha soo socda in arrintaa nooga soo jawaabaan.